أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkaani waa kii 36aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka oo kariimka tafsiirkiisii. Suuratu Nisaa ayaynu dhexda kaga soo jir. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tankixuu, ha guursanina ragow, maa dumarkii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin, min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin. Waxaa la guursanayo ilaa maa kii maahane qad salafa hormaray oo asaga la idinma haysto dhicitaankii guurkaasuu dhacay. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid xun ayuu ahaado, caqli ahaan u xun, wa maqtan mid cara keenaya ayuu noqday sharci ahaan, wa saa'a alla xumaa sabiilan wadda iyo caade ahaanna iyo dhaqanna dhaqan aada u xun weeyaan. Dayib, aayaddaani waxay sheegtay dhaqan waagii horeoo jaahiliga ahaa jiri jiray oo ninka aabbihii xaaska uu ka dhintay hooyadiina aan ahayn way guursan jireenoo way reeraysan jireen. Diinta Nebiyullaahi Maxamed waxay la timid, Qur-aanka Ilaahayna ku sajilan oo ku qoran, dumarka aabbihiin ay guursadeen wiilalow idinku ha guursanina. Waxaa dhanka kale la mid ah wiil adugu aad dhashay gabadha uu guursaday hadday kala tagaan ama uu ka dhinto, adigii aabbaha ahaa gabadhii wiilkaagu furay ama uu ka dhintay ma guursan karti. Labada masaleba waa ijmaac. Dayib, waxaa isweydiin mudan, ma meher unbaa laga hadlayaa mise waxa laga hadlayaa waxaa weeye aabbahaa islaantii uu mehersaday xaggana uu reeraystay kabacdina ay kala tageen ama uu ka dhintay? Ma taa unbaa laga hadlahayaa tii meherka uu raacayay inuu aabbaha reeraystay, ama xagga wiilka hadday tahay wiilkaagu gabadhii uu guursadoo reeraystay miyaa laga hadlayaa, mise mujarad uu saas nikaaxu u dhaco aabbahaa qoftii dumarka ahaydoo uu mehersaday xataa weligii hadduusan taabanoo arag way soo gelaysaa? Labadaba waa isku mid. Hadduu aabbahaa maanta islaan mehersado oo markii meherku lagu dhawaaqay kabacdina uu furo asagoon reeraysan, adduunyada intaa joogto waa kaa xaaraam. Haddii wiilkaagu maanta gabar mehersado asagoo reeraysanna uu ka dhinto ama uu dalaaqo uu furo, weligaa kuu xalaaloobi mayso. Qodobkaa ma la fahmay? Marka meherku inuu ku dhaco baa munaasab ah, ma galma waxba shardi ma ah. Inuu meherkii oo dhacay nikaax loo isticmaalo galmana aysan jirinoo Qur-aankay ku suganta. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuhunna. U fiirso, dumarkii baad mehersateen haddana waad furteen intiidaan reeraysan. Marka nikaax waa caqdi waxaa loola jeeda halkan. Nikaaxii oo loola jeedo galmana Suuratulbaqaraan kusoo marra, xataa tankixa zawjan hayrah, inay nin kala guursato haddana uu galmoodo. Halkan marka waxaa loola jeedaa wiilka aad dhashay gabadhii uu furay ama ka dhintay iyo aabbaha islaantii uu furay ama uu ka dhintay wax guuru kuu qaban maayo. Ayaddaana tii aabbahay ka hadasha, ta kalena waa ijmaac, lama ogola. Marka culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxyaalaha musaaharaadka iyo xididtinimada ku xaaraan noqda waxaa ka mid ah dumar afar ah. Dumarkaas waxaa weeye: kow, sawjada adigu aad qabtid, waa inoo imaan doontaaye, gabadha ay dhashay waa ka mid. Waxaa ka mid ah aabbaha xaaskiisa, waataan hadda ayaddu ka hadlayso. Waxaa ka mid ah wiilkaagu gabadhii uu qabay, waataan sheegnay ayadana. Gabadha aad qabtidoo xaaskaaga ah hooyadii dhashay. Afartaba waxa isu keenkeenay waa guur oo ay xaaraam ku noqdeen. Xaaskaad qabtid hooyadeed, wiilkaad dhashay gabadhuu qabo, aabbaha islaanta uu qabo aysan aan ku dhalin adiga, iyo waxa weye islaantaad qabtay gabadhay dhashay.
Afartaa midna ma guursan karti, midna ma guursan karti. Xaggee bay ka yimaadeen? Xag xididtinimay ka yimaadeen. Intaa keliya ma aha, waa ka badan yihiin. Oo waxaa la mid ah gabadha aad qabtay gabadha la dhalatay ma guursan kartid adoo tii la dhalatay qaba. Habaryarteed baa la mid a, eedadeed baa la mid a, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa wixii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin min annisaa'i dumar xaggooda xalay ka ahaadeen. Wixii aabbayaashiin ay soo guursadeenoo dumara oo meherba uu ku dhacay ha guursanina. Ilaa maa shaygii maahane qad salafa hormaray. Ilaa maa qad salafa maxaa loola jeedaa? Waxay culimmadu leeyihiin wixii hadda ka hor aad samayseen intaan waxyigaanu soo degin oo aabbayaashiina xaasaskoodu aad guursan jirteena, wixii dembigoo ka yimid waa la idiin dhaaf. Maaha inay weli xalaal usii yihiin, waa la joojiyey halkaasaa xalaalnimadii waxay samayn jireen lagu joojiyey, laakiin wixii dembigoo ka yimid waa la idiin dhaafayaa, hadda kabacdi ha u noqonina wey. Ilaahay wuxuu sheegay aabbahaa qof dumaroo uu guursaday inaad u dabamartoo tidhahda anna waa guursanayaa, saddex qaab. Saddexda waa ku xunta. Sharci ahaan waa u xunta, caqli ahaanna waa u xunta, caade iyo dhaqan ahaanna waa u xunta. Saddexda waa u xunta. Saddexdana ayaddu way sheegtay oo waxay yidhaahdaan maraatibta qubxiga iyo xumaatadu darajooyinka ay leedahaaba saddexdaa u qaybsamo. Qubxi caqli oo caqli ahaan u xun, iyo xumaato sharci ahaan xumaato ku ah, iyo xumaato caade iyo dhaqanka marka la fiiriyo bay-ada dadka ku khaldan. Saddexduba aabbahaa xaaskii uu guursaday inaad guursataa waa ku xunta. Midda koowaad oo qubxiga caqliga ahi waa aayaddu qeybta koowaad oo ay sheegtay innahu kaana, innahu arrinkaasoo aabbahaa xaaskii uu guursaday inaad guursatid ah, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan arrin xun ayuu noqday oo caqli ahaan buu u xun yaha, wa maqtan wax laga caroodo oo xun ayuu noqdo, sharci ahaan buu arrin caro keenaya u yaha, wa saa'a alla xumaa sabiilan wadda iyo dhaqan iyo caado ahaanna alla arrinkaas u xumaa, sharcan wa caqlan wa caadatan intaba waa u khaldan yahy, waa u xun yahay arrinkaas. Xurimat waxaa la xarimay ragow calaykum dushiinna ummahaatukum hooyooyinkiin guurkooda. Hooyadii ku dhashay inaad guursatid, hooyadeed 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 baa la sii mid ah. Waxa lagaa xarimayo daatada hooyada maaha lagu leeya hooyadaa ma taaban karti. Xurimat calaykum waa la xarimay dushiinna. Ummahaadka la sheegayo wasfigaanu daata ku dhici maayo. Hooyadaabaa lagaa xarimay, haddaad taabatid xaaraamaad ku dhacdo hooyadaa salaantidoo macsaysa maya. Waxa lagaa xarimay waxa weeye hooyadaa inaad reeraysatid sida dumarka kaleoo guurkoodu kuu bannaan yahay loo guursanayo. Hooyadaa waa kaa xaaraam. Kow, hooyooyinkiin ummahaatukum. Waa qeybta labaadee wa banaatukum gabdhooyin gabdhihii aad dhasheenna waa laydinka xarimay guurkooda. Waxaa la xarimaya waa guurka iyo reeraysiga iyo istimtaaciga. Wa akhawaatukum walaalihiinna waa laydinka xarimay guurkooda. Wa cammaatukum eedooyinkiinna waa laydinka xarimay. Wa khaalaatukum habaryarihiinna waa laydinka xarimay guurkooda. Wa banaatul akhi walaalkaa gabdhihii uu dhalayna waa lagaa xarima. Wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheediina waa laydinka xarimay walaalihiin gabdhahooda. Wa ummahaatukum hooyooyinkiina waa laydinka xarimay guurkooda, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhawaatukum walaalihiin guurkoodana waa laydinka xarimay oo min alradaacati xagga nuugmada aada walaalo ku noqoteen. Wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiinna hooyooyinkoodana waa laydinka xarimay. Wa rabaa'ibukum gabdhihii aad soo koriseen oo hooyooyinkood qabteenna waa laydinka xarimay. Allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda xalay ka hadeenoo dumarkiinu ay dhaleen laakiin rag kale ay u dhaleen. Allaatii dumarkaasoo dakhaltum aad u galmooteen bihinna ayaga. Fa in lam takuunuu idinka raggaa haddiidaan ahayn dakhaltum kuwa u galmoodoo reeraystay bihinna xaasaskii aad guursateen, falaa junaaxa wax dembi la yidhaahdo calaykum korkiinna ma aha xaaskaagu gabadhay dhashay inaad guursatid haddaadan xaaskii reeraysanba. Nin kale gabadhay u dhasha laga hadlaya. Dayib, wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinnu gabdhaha ay qabaanna waa laydinka xarima.
Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka ahaaday, oo wiilasha aad dhasheen, wiilkaad dhashay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay. Waxaa kaloo wa xurrimat, waxaa kaloo laydinka xarimay an tajmacuu inaad kulmisaan bayna al ukhtayni, laba gabdhood oo walaalaaho isqabta, meher inaad ku kulmisaan, ilaa maa shaygii maahane qad salafa hormaray. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaana doonaa ghafuuran alla dhaafitaan badan, raxiiman ee naxariis badan. Aayaddaanu waxay sheegtay dumarka qaybo badan oo ka mid ah oo la xarimay in la guursado. Dumarkaas qaybo ka midii waxay xaaraam ku yihiin in la guursado waa nasab ahaan. Qaybo ka midna guurkoodu wuxuu xaaraam ku yahay waxaa weeye waa musaahare iyo xididtinimo. Qaybo ka midna waxay xaaraam ku yihiin radaac iyo nuugmo. Intaas oo dad ah ayaa meeshan lagu sheegay oo guurkoodu xaaraan yahay. Kow, qaybaha nasabka waxaa ka mid ah hooyadii adiga ku dhashay guur kuu qaban maayo, waa xaaraam. Keligeed dumar hadday ka harto inaad guursato hooyadaa waa xaaraam. Laba, waxaa la mid ah oo nasab ahaan xaaraam kaaga ah gabdhihii idinku aad dhasheen ragow, gabadhaadu tii adigu aad dhashay waxa weeyaan iyo ilmahagu wuxuu sii dhalayba banaatukum. Saddex, waxaa xaaraam oo nasab ahaan xaaraam ku ah walaalaha, walaalahaaga nasabka xaaraan weeye inaad guursatid. Afar, waxaa xaaraan kaa ah eedooyinka. Eedooyinka aabbaha la dhashaa laga hadlaya, eedada Soomaalida ma ah. Aabbaha in adeertiis eedday kuu tahay waadna geydaa, taamaha waxaa laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya eedada sharcigu sheegayo waa eedda aabba la dhalatay, ama isku hooyo isku aabba ha noqdeen, ama isku aabba keliya ha noqdeen, ama isku hooyo keliya ha noqdeen, waa eedada aabbaha la dhalatay. Ma la faham qodobka? Laakiin eedooyinka kale oo ka siisa sareeya ajnabiga kaa yihiin waa guursan kartaa. Xagga nasabkana waa laga yaaba inay eedda kaaga noqdaan, dee eeddayba kaaga yihin. Waxaa la mid ah wakhaalaatukum, habaryarihiin. Habaryarta laga hadlaya waa tii hooye la dhalatay, ama waa la aabbo iyo la hooyo, ama waa la aabbo keliya, ama waa la hooyo, waa habaryaraha. Ayagana ma guursan karti, waa xaaraam. Waxaa la mid a wa banaatul akhi wa banaatul ukhti, walaalkaa gabdhihii uu dhalay iyo walaashaa gabdhihii ay dhashay. Walaalkaa gabdhuhu dhalay adeer baad u tahay, soo saas maaha? Walaashaa gabdhahay dhashayna abti baad u tahay, ayagana ma guursan kartid. Dumarka noocaasihi waxay xaaraam kaaga noqdeen kulligood. Waxaa meesha ka muuqda waa nasab ahaan marka laga reebo, waa qayb una xagga hooyada ka timid iyo qayb aabbaha xaggiisa ka timid, nasab bay ku yimaadeen. Waxaa meeshii soo galoo kaleeto wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Waa laba qolo. Hooyooyinkii ku nuujiyey kuma dhalin, isku nasabna ma tihdin, laakiin way ku nuujiyeen. Hooyadaa ku nuujisay waa hooyadaa. Gabadhii aad naaska wada nuugteen, walow aabbaha iyo hooyadaa midna yaysan dhalinna, ayana waa walaasha, waa akhawaatukum min aradaaca. Hooyadaabaa gabar meel ka soo qaaday, way nuujisay, adiga gabadhaa walaalaatihi, isma geydaan. Marka isma geydaan. Fii saxiixayn waxaa ku sugan nin saxaabiyo reer meel u degan yahay oo islaanu jecel yahay haysta oo dhistay oo u degan tahay baa islaan dawarsanaysa inta u timid tir, war wax isiiya. Markaasaan waxba la siinin. War wax isiiya, labadiinaba hooyaan idiin ahayo anaa idin nuujiyey ku tiri. Marka ninkan iyo islaantan isqabo meesha isu degan bay waxay leedahay anaa idin nuujiyo, labadiinaba hooyo idiin ah. Markaasuu weligay maanta ka hor kaama maqal imana ajeegin. Gabadhii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, gabar yahay orod tag, reerkii aan kaa soo guursaday intay u tagtid islaanta noocaasi oo weliba addoonta ah oo madow inay adiga ku nuujisay soo weydii. Asna reerkiisi buu soo weydiiyey, ayana waa soo weydiisay, waxba ma garanaynaa li. Magaalada makuu inta ka tegay buu Nebi Maxamed Madiine ugu tugay. Nebi Allow, islaantaasaa ii timid, afaarihii qoyskaygay soo gasho, waxay leedahay aniga islaantaadaba anaa idin nuujiyey. Wax islaam ah oo garanahaya inay nuujisana lama hayo, maxaa xal ah? Sidee u haysan kartaa buu nebigu, ayadooba ay ku tiri waan idin nuujiyey? Nebigu waa kala diray labadooda sal alla alayhi wasalam. Maxaa la fiiriyey?
Walaalaa tihiin baa li xagga nuugmada. Ayadana marka lama ogola dumarka noocaasoo oo nuugmada aad ku walaalowdeen. Soomaalidu way iska fududaystaanoo waxaa laga yaabaa gabdhaha dariska inay intay ilmaha isu dhiibtaan, abaayo maalin iyo laban kaa maqnaya, ilmaha iisiyahay, markaasi nuujin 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 10 jeer ka badan baa laga yaabaa intay nuujiso wiilashii iyo gabdhihii sidii maxram inay ku noqdaan, hadhowna lasoo kala doono, walaalay waa inagii dariska ahaan jirnay, wiilka gabadha iisii. Wiilkan iyo gabadhan la isa siinaya waaba walaalaba, intaasoo jeer bay naa soo wada nuugeenba. Xaram weeye arrinkaas, meherkaasoo lama ansaxayo. Arrimaha waa in laga digtoonaada. Marka ilmaha waa la iska caawin karaa, waa la isu nuujin karaa, wax dhiba ma leh. Gabadhaan hadday caana leedahay, tanna magaan tahay baaqima ah, ay tirahdo adaa naaskaagu caana leeyahay, ilmaha ii caawi, waa caawin kartaa. Laakiin waa in la ogaada waxa ka ratimaya oo wiilashii iyo gabdhihii dee aan loo qaadan inay ajnabi kale yihiin, hadhow aan la isu guurin. Labadaa marka nuugmaday ku yimaadeen. Waxaa labaad wa ummahaatu nisaa'ikum, xaaska aad qabtaan ragow, xaasaska aad qabtaan hooyooyinkiin. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Sodoho soo maa? Gabadha aad qabtid hooyadii dhashayoo sodohdaa ah inaad tidhaahdo waan guursanayaa, guur kuu qaban maayo. Gabadhii hooyadeed baa isla guursanaya, ma banaano. Mar haddaad gabadhaan mehersatid, hooyadeed xaaraan bay kaa noqoto. Hadday kaa dhimata ka warran, ama gabadha aad furtay, weli waa hooyada, maxram baad u tahay, guur kuu qaban maayo. Waxaa soo baxay oo kaleeto dumarka noocaasa, wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum. Rabaa'ibta maxaa loo yaqaanaa? Rabaa'ibtu waa gabadha islaam baad guursatay, gabar bay wadatay islaantaani, nin kalena usoo dhashay. Gabadhaa Soomaalida maxaa la yidhaha? Waa loo yahay islaan garoob ahoo gabar wadataad guursatay, gabadhaa maxaa u taha adugu? Adeer bay yidhaahdeen, adeer. Marka waa un adeer baa loo yaqaanaa. Gabadhii noocaas ahayd oo adeerka u ahayd oo hooyadeed aad qabtay, ayada ma guursan kartaa? Haah iyo maya. Hooyadeeda aad qabtid haddii aad reeraysato, markaad meherka ku xirtay u galmootay oo xiriir gogoleed iyo jimaac idin dhex maray, gabadha waa kaa xaaraam. Ma la fahmay? Laakiin hooyada haddaad un meher ku xirtay bes, wax reernimaana adiga hooyadan aysan idin dhex marin gabadha dhashay, gabadhii intaad mehersatid baad reeraysan kartaa gabadha, dee hooyadiina xaaraan bay markaa kaa noqon. Ma la fahmo? Hooyadii aad meherka ku xirtay hadday kaa dhimatay ama adoon reeraysanba aad kala tagteen, gabadheeda intaad shukaansatay oo telefoonkeeda qorataad guursan kartaa. Ma la fahmo qodobkaa? Waa la guursan karaa. U fiirsa ayaddu: wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Waa dumar aad u galmooteen, soo ma jeedid? Dumarkii aad u galmooteen, gabdhihii ay dhaleen oo rag kale u dhaleen ma guursan kartaan. Aayaddu waxay daba dhigtay fain lam takuunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Hooyooyinkan haddiidaan u galmoonin gabdhahan dhalay, inaad gabdhahoodii guursataan mushkilo ma leh. Laakiin gabadhii haddaad guursatid, hooyadeedna horey meher kugu hayay, laguma kulmin karo. Markaas waxa weeyaan meher laguma kulmin karo. Ma kan dambena ma ansaxayo, kan dambena ma ansaxayo. Wuxuu ku ansaxayaa keli ah tan horta fur, tan guurso, ama tan ha kaa dhimato, tan guurso markaas. Ama haddaad hooyadeeda isreeraysateen, ayadii reer kuma noqon karto. Waxaa kaloo meeshii soo galay, macnaha dhan xididtinimay ka yimaadeen oo hooyadeed baad guursato, dhankaasay xaaraan kaaga noqotay. Waxaa kaloo xididtinimo ku xaaraamoobay wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilasha idinku aad dhasheen xaasaskooda. Soo hadday taminaa soo sheegin bilijmaac wey. Min aslaabikum baa li, min aslaabikum, shahwada raggu dhabarkay ka timaada. Min aslaabikum, dhabarkiina wiilasha ka yimid gabdhaha ay qabaan ma guursan kartaa. Min aslaabikumta maxaa lagu saarayaa? Carabtaa waxay aqoon jireen tabani wax loo yaqaan. Wiil baad yaraad u bogaysaa, markaasaad leedahay anaa aabba kuu noqonayo, ama adaa waxaad tahay nin bulshada dhexdeeda magac ka lahoo, rag badan baa waxay kuu keenayaan ilmahooda, waxay leeyihiin inay hebel weeyaa dheh, aabba ka aabba u noqo. Wiilkiisuu rabaa magac inuu u bixiyaa sharaf leh, ama si kaleba ha ku timaada. Tabani bay aqoon jireen. Zayd ibnu Xaaritha soo Zayd ibnu Maxamed lama ohan jirin, sidaasay aqoon jireen. Kuwa noocaasi gabdhihii ay guursadeen carabtu waa iska ilaalin jireen. Marka caadadii dhaqankaas ahayd baa sharcigu la dagaalamaya. Wuxuu leeyahay wiilasha xaasaskoodu xaaraan kaa noqonaya waa wixii adigu aad dhashay eh. Dee ninaad waa gurigaaga kusoo koray oad aabba iska ohan jirtay, gabar uu waxa weeyaan kala tageen, waad guursan kartaa kaas. Zayd ibnu Maxamed ninkii la ohan jiro, Zayd ibnu Xaaritha iyo saxaabiga ahaa, Xaaska uu furoo Zaynab bintu Jaxshi yahayd baa nebigu guursaday sal alla alay wasalam, sababtoo ah Zayd nebigu ma dhalin. Waxaa kaloo xaaraama wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalaa inaad kulmisaan waa xaaraam. Marna xaaraan weeye, marna xalaal weeye. Laba gabdhoodoo walaalaa sida loo kulminayo, mar waxaa xaaraam ah inaad labadaba meher ku wada qabtaa, waa xaaraam. Adoo gabar qaba walaashii la dhalatay inaad tidhahda ayana waa mehersanaya, xaaraam waa. Ma la faham qodobka? Xalaal goormay noqon? Tii aad qabtay hadday kaa dhimato ama aad furtidoo kale tagtaan, walaasheed iyo habaryarteed iyo eedadeed iyo in adeerteedba wax mushkil ah male, in adeerteed awal baa kuusii bannaanayd. Ma la faham qodobka? Marka wa an tajmacuu bayna alukhtayni waa inaad wada qabtaan baa la diidan yahay, wada qabtid. Laakiin hadday mid kaa dhimato ama mid aad furtid, xiskiisankii iyo sideeda inaad u guursatid iyo wax mushkilahay taasi ma leh. Culummada waxay isku khilaafeen wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah inaad kulmisaan baa xaaraamaa leh. Waxay ka hadleen culummada qaarkood haddii labadii gabdhood midna xortahoo taad qabtay tahay, tan kalena addoon tahay, tan addoontaa intaad soo iibsatid ma reeraysan kartaa? Maaha inaad qabtid addoonsi caadiya ma kugu bannaanaan karaayo? Waa addoonsan kartaa, haye waaya, ma reeraysan kartaa, ma u galmoon kartaa? Tanna xila ahaan baad ugu galmoon, tanna addoon ahaan baad ugu galmoon, ma bannaan taha? Waa masale culimmada isku khilaafeen wey. Qaar waxay leeyihin maya, wa an tajmacuu ba ayagana u taalla. Qolyana waxay leeyihiin guur baa laga hadlaaye, tanina guur maahana waa addoonsiye, faraha laga qaado. Xurimat waa la xarimay calaykum dushiinna ummahaatukum, hooyooyinkiin guurkooda ayaa laydinka xarimay, iyo wa banaatukum, gabdhaha aad dhasheen guurkooda, iyo wa akhawaatukum, walaalihiin guurkooda, iyo wa cammaatukum, eedooyinkiin guurkooda, iyo wa khaalaatukum, habaryarihiin guurkooda, iyo wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhihii walaalihiin gabdhihii ay dhaleen. Akh waa walaal maanta ha loola jeeda, lakin walaalihiin gabdhihii ay dhaleen baa loo jeeda, ragga walaalihiina. Iyo wa banaatul ukhti, walaasha gabdhahoodii, walaalaha gabdhahood, gabdhaha walaalaha iyo gabdhihii ay dhaleenna waa laydinka xarima. Iyo wa ummahaatukum, hooyooyinkiina, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum, walaalihiin guurkooda ayaa idinka xaaraamaho, min alradaacati, xagga nuugmada walaalaad ku noqoteen. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkood ayaa idinka xaaraama. Wa rabaa'ibukum, iyo gabdhihi aad soo koriseen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, dhabtiinna ku sugan, min nisaa'ikum, dumarkiinna xaggoodana ka ahday gabdhahaas, allaatii dumarkaasoo dakhaltum aad u galmooteen bihinna ayaga. Fain lam takuunuu, haddiidaan ahayn ragow, dakhaltum kuwa u galmooday bihinna haweenkaas aad qabtaan mehersateen, falaa junaaxa, wax dembi la yidhaahdo, calaykum korkiinna ma aha gabdhahoodii inaad guursataan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinnu gabdhaha ay qabaan ayaa xaaraam idinka ah, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarradiinna ka soo baxay. Wa an tajmacuu, wa xurimat waxaa la xarimay, calaykum dushiinna, an tajmacuu inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalaa dhexdooda inaad meher ku kulmisaan, inaad hal mara wada guursataan ama aad meher ku wada kulmisaan baa la diidan yihi. Laakiin hadday midi kaa dhimato ama midaad kala tagtaan dhib male. Culimmadu waxay isweydiiyaan labada gabdhood oo walaalaha ah, gabadha iyo eedadeed, gabadha iyo habaryarteed, gabadha iyo hooyadeed, in la wada guursado maxaa diiday? Cillada ku jirta macnaha maxay tahay in la xarimay? Waxay leeyihiin waxaa ka dhex beermaya inta badan, haaliban waxaa la yaqaanaa dumarka la isla qabo hinaas iyo masayr inuu jiro dhexdooda, qarabagoysnima ka imaanaysa. Marka gabadhii walaasheed inaan la tusi karin, gabadhii eedadeed inaan la istusin, habaryarteed iyo ayadii inaan la istusin, ayadii hooyadeed inay shaydaan waxa weeyaan shaydaan kale iska kala naaro oo la yidhaha acuudu billah, ma taasuu qabaa, waa hooyadii dhashay. Meeshii marka waxaa imaanahaya masayr meesha. Marka si arrinkaa loo ilaaliyo, cuqdadaasna meesha looga saaro, baa la yidhi intaa lama wada guursan karo. Su-aala marka waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii laba gabdhoodoo ducaqabaa la helo oo yidhaahdaan waa raalli baan ku nahay, labadan gabdhood walaalaan nahay, isku aabbiyo isku hooyaan nahay, mana kala masayrayno, hal meel baan wax ku wada karsanaynaa, xabadkood ducaqabaa hana la siiyo ay yidhaahdaan oo hana laku meheriyo, mana kala masayrayno, ballanna annaga idiin qaadayna, hadday yidhahdaan ma bannaan taha? Maya. Maxaa dhacay? Waa naadir, naadirra xugu male, waa wax dhif iyo naadir ah. Waxa noocaasoo kalena wax lagama soo qaado. Asalkuna sharciga arrimahan oo kale markuu reebaya jinsiguu fiiriyaaye, afraadda lama fiiriyo, hebel iyo hebel.
Nebiga xaasaskiisii mid ka mid a inta u timid bay tiri, walaashay guurso. Markaasuu yidhi, makula qumantaasay? Waa ila qumantahay tiri, sababtoo ah awalba keligaa kuma haysan bay tiri, intaasoo dumar oo kalaad qabta, cid Nebi Maxamed iyo khayrkiisa ila wadaagtana walaashay baan u jecla. Marka u fiirso, waa gabar iyadoo diyaarinaysa walaasheeda in lala guursado. Nebigu waa ka diiday sal Allahu alayhi wasalam, waa la diiday hawshaas. Ilaa maa shaygii maahana qad salafa hormaray. Ilaa maa qad salafa maxaa loola jeedaa? Wixii carabi ay samayn jirtay qabla alislaam, ninkii laba gabdhoodoo walaalaa isla qabay, iyo ninkii gabar iyo hooyadeed isla qabay, iyo ninkii waxa weeye gabar iyo eedadeed isla qabi jiray, dee dhaqan jaahiliyuu ahaa. Wixii noocaas ahaa dadkii sameeyey waa loo dhaafaya. Alislaamu yahdumu maa qablahu, wixii ka horreeyey wuu burinaya, waa loo dhaafayaana maaha in la odhanaya sii wada qab, halkaasaa lagu joojinaya hawsha, waa la xarimay. Nin baa nebiga ula yimi sal alla alay waslam dhowr dumar lix uu qabo. Markaasuu yidhi, maaqada lix weeyaan, lixda waa qaba, afar ka dooray buu nebigu sal alla alay wasalam. Ma wada qabi karti lix, laakiin wixii dembigo ka yimid waa la isu dhaafaya qofkii ka toobadkeena. In allaaha alle kaana wuxuu ahaaday khafuuran alla dhaafid badan oo wixii nahyigaa ka hor idinka dhacay idiin dhaafaya, raxiiban ee naxariis badan oo arrinkaa idinku naxariisanaya. Dayib, waalmuxsanaatu waxay ku xihan yihiin xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay soo ma ahayn? Waalmuxsanaatu kuwii la qabayna waa laydinka xarimay oo min annisaa'i dumarka ah. Ha, muxsanaat waa kuwii la qabay, dumarka la qabo ayaguna waa idinka xaaraam. Hadday islaan nin qabo miyaa adigu guursan kartaa? Ma guursan karta, xaaraam waaye. Ayaan baan arkay gabar afar nin ay isla qabaan, ayadaa khaladka samaysayoo mid walbeeta dee ayaguna waa khaldanay, waa meherxad. Meherxadka dhibkiisaa ka mid ah hawshaasi, ma ogta? Wax ka dhib badan meherxadka lama arko. Qodbasirada waxay u yaqaanaan. Nin bay waxay kusoo guursatay Soomaaliya, Muqdishay kusoo guursatay, Dhoobleyna mid bay kusoo guursatay, qaxootigana mid laba saddexaad bay kusoo guursatay, Gaarisana mid bay ku guursatay. Afartaa nin nin ka warqaba ma leh, hal ninoo nin kale ka warqaba ma leh. Mid walba waxay tidhahdaa garoob baan carmali ah, dhag uu mehersan, wadaad inta u yeeru leeyahay ii dhammee. Odayaal hawshii ku jiraan marka uu imid hawshii gelahaya oo ku jira oo weliba inta soo dhameeyey galabkii meel ku wada sheekaysanayaan ag fadhiista. Marka say wax u kala xukumeen baan waxaan la yaaba anugu. Ninkii ugu horreeyo Muqdisho kusoo guursaday bas baa qaba yidhaha, saddexdiina wax idin ansaxaya male, halkaasay mariyeen marka ka rideen. Ayib, marka arrinkaasoo arrin saxa ma ah. Qof dumara oo nin qabaayay meher ma qabto, mana guursamayso oo weliba xor ah. Marka goormaadan guursan karin? Inta ninkaana uu qabo. Hadday ninkan kala tagaan oo ciddadii ka baxdo, dee waad guursan kartaa. Marka intay xaaraamta kaa tahay waa xaaraan muqayad ah, waqti bay ku xidhantahay, waa goormo inta la qabo. Ma la faham qodobka? Haddii ninku ka dhinto ama ninkii ay kala tagaan, xaggana ay ciddo dhammaysato, waa shukaansan kartaa, waana guursan kartaa.
Haduusa ogeyn, hadduu ayada la qabo uusa ogeyn, waxay ahayd in la qabo uu guursado, zina ay ku tahay.
Ya. Asaga zina kuma aha hadduu dariiq sharciga usoo maray, dariiq sharciga hadduu usoo maray, waa mashaakilka jiray ka mid taha. Walmuxsanaatu marka kuwii la dhowray, kuwii la dhowray oo la qabay, oo see loo dhowra? Haddii gabadhu markay nin qabto, hadday iimaan leedaho, qof diin la tahay, waa dhowrsoonta. Hadday dareen shahwo u baahan tahay, ninkeeda ugu filan, asagay fiirsanaysaa, asagay ku kalsoon tahay, asagaa waxa weeyaan dareenkeeda shahwo u qaabilsan, qof dhowrsoon weeyaan. Marka mas-uuliyaddeedii iyo baahiyaadkeedii iyo ninkeedii baa u taagan. Muxsanaat waa la dhowra. Min annisaa'i dumarka xaggooda xaalay ka yimid yihiin, kuwa ayagana waa la idinka xarimay inaad guursataan, ilaa maa kuwii maahane malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinu. War kuwaan maxaa laga wadaa? Waa dumar la qabo, xaggana ay bannaan tahay in la guursado. Waa kuwe? Jihaad baa la qaaday, dumar rag leh baa jihaadka lagu soo qabqabtay, raggii baa la laayay, dumarkiina waa la soo qabto, waa la addoonsaday. Dumarkaani addoommay marka noqdeen, waa la qaybsanaya. Guurkii raggii horeoo gaalada ahaa ay isqabeen wuxuu ku baaba'ay oo kusoo afjarmay qabsigaa ay gacanta muslimiinta soo galeen. Ma la fahmo qodobkaa? Sida awgeed baa waxaa sugan, Abu Saciid baa wuxuu wariyey, wuxuu leeyahay: asabnaa min sabyi Awtaas, waxaanu wax ka soo qaadanoo ka soo qafaalanay maxaabiistii Awtaas, walahunna aswaajun, dumarkaasoo weliba la qabo oo reera leh. Fa karihnaa an naqaca calayhinna walahunna aswaaj, waxaan karahsanay Inaan gabdhihii addoonsanno oo reeraysannoon u galmoonno ayagoo la ogaayo ay rag horay u qabeen. Markaasaa nebiga weydiinay sala allahu calayhi wasalam, aayaddaanaa soo degtay ilaa maa malakat aymaanukum. Mal faham qodobkaas? Aayaddaasaa soo degtay almuxsanaat. Marka waa maxay guurkii halkaasuu kusoo afjarmaya? Hal dhiig bay tirsanaya. Hadday uur lahaayeen dee waa in uurka dejiyaan. Intay uurka dejinayso qoftan lasoo qabtay xalaal kuma ah. Haddaysan uur lahaynna istibraa' waxa la yidhahdaa lagu samaynaya oo dee dawaatil xuy adeeyihi. Hal dhiig bay tirsan. Galabta markii lasoo qabtay caawa hadduu inta dhiig ku dhaco berrina ka go'o, khalaas waa la reeraysan karaa markaas. Ilaa maa malakat aymaanukum. Dumarkii la qabay halkaa qolaa marka laga soo reeba, halkaa qolo ayaa laga soo reebay. Kitaab allaahi calaykum, kataba allaahu ilaahay wuu qoray. Kitaab allaahi alla qoraalkiisa calaykum dushiina uu qoray. Arrinkaas ilaahay baa idinku waajib yeelay wey oo lama dhaafi karo. Wa uxilla waa la idiin banneeyey lakum idinka maa dumarkii waraa'a daalikum arrinkiinaa ka sokeeya, intaa lasoo sheego la idinka xarimay wixii ka soo haray waa la idiin banneeyey. An tabtaquu inaad raadsataan oo dumarkii aad raadsataan biamwaalikum xoolihiinna. Oo waa maxay? Haddii ilaahay xoolo ku siiyey dee dumarkii way kuu bannaan yihiin intaa lasoo sheegoo lagaa xarimay waxaan ka ahayn. Qaybo kale ay culummadu sheegeen waxay leeyihiin meeshaan la leeyahay intaa waxaan ka ahayn waa idiin bannaan yihiin waa caam makhsuusoo waxaa jira dumar kaloo aan bannaanayn oo aan la guursan karin. Maxaa ka mid a maalan qofta dumarka iyo eedadeed in la kulmiyo maynaan soo qaadan. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa la soo qaadanay, soo ma ahayn? Wa an tajmacuu bayna waxa weya binti wa camatiha wa bayna albinti wa khaalatiha maynaan soo marin. Waa kaa xaaraan. Marka waxaa kaloo kaa xaaraama qof dumar ah oo ciddo ku jirta inaad guursatid, guurkeedu ma ansaxayo. Iska ilaali weligaa naa garoob haddaad guursanaysid goortii la furay iyo ciddadeeda weydii, iska warayso. Waxaa dhici karta shalo kale in la furay, maantana ay ku tirahdo garoob baan aqoon darra ay hayso, adna aadan waxba weydiin aad tira waraysa ku dhaafin taro ka faa'iidayso, dhag aad ka siisay. Fuqahadii Soomaalida maxay odhan jireen? Maqrib daruuraad iyo meher garooba iyo meher calmari laguma degdego. Haddii maqribkii qoraxdii markay sii dhacaysay cirkii daruuri ku qufulanto aad tirahdo war kollay dhacday, dhag, waxaa laga yaaba qoraxdii ay soo jeeday inaad tukatayba. Meherka carmaliguna waa saasoo kale iyo garoobada. Waxaa dhici karta iyadoo ciddadii ku jirta inaad mehersatay. Lama ogolo qof dumar oo ciddo ku jirta ama ha laga dhinto ama ha la furee, ayadana ma bannaana. Waxaa la mid ah afar xaas ninkii leh mid shanaad ma guursan karo, isna dhan buu ciddo kaga jira, ma dhaqdhaqaaqi karo, bartiisu jooga. Afar xaas hadduu guursato. Ninaan saaxiibnahay baa wuxuu yidhi saddex baan qabaa. Marka waxaan idhi mid afraad ma kuu qorshaysan tahay inaad guursatid? Maya buu. Maxaa dhacay baan ku idhi. Halkaa boos baan rabaa buu yidhi inaan weliga ku hanjabo oo ii bannaanaado kolaha. Booskaas keliya ii bannaan baan rabaa buu inaan ku baalxoofteeyo, inuu iga soo xirmo ma raba buu. Dayib, marka afar xaas ninkii qaba mid shanaad kuma dari karo, macnaha taa shanaad xaaraan bay kaa noqonaysaa inaad guursatid. Waxaa la mid ah qoftii dumarka ahayd oo islacnadeen. Lacnadeen waa maxay? Nin baa reer qabay, zinuu ku tuhmo, wuxuu yidhi waa zaaniyad, way zinaysata, markhaati keen baa liyi, ma haya buu markhaati. Afar jeer baa la dhaarinaya, suuratu nuur baan ku gaari doonaa. Marka shanaadna wuu islacnadaya, ayadana afar jeer baa la dhaarin, marka shanaadna care ilaahay bay isku habaaraysaa. Labadooda licaankaasaa dhex maray, waa la kala geyn. Adduunyada keligeed hadday ka harto, ragna aad keligaa ka hartid, dumar la'aanna ay ku hayso aad u baahan tahay, ma guursan kartid taa. Dumarka muxaramaadka ay ka mid tahay aan la guursan jirin, maxaarimta ka ah, macnaha muxaram ay kaa tahay inaad guursatid.
Ustaad,
Marhaba.
nin dhalinyara baa wuxuu iiga sheekeynaya aabihiisa ugu yaraan toddoba dumar oo kaleeto inuu qabo.
Hadduu toddoba qabaa.
Iskama war hayaan. Afar markuu marayo mid buu hoos kasii daynaya.
Waa saa.
Mid kale fiican hadduu arko iska guursanaya.
Sax.
Taas kama warhaysa.
Si fiican.
Tan suu wada marka hadday u fiicnaato tii kale hore usii daynaya. Hadduu fahmi ay fahmi weysana waxaa laga yaabaa u dhahay marka siduu saa u yeelaya taqriiban inay toddoba ay ku gaaraan.
Haddee ninkaasu afar dumara, toddoba dumara islama qabo.
Mid buu sii daynaya iyadoo ka war haynin.
Mid afraad buu guursanaya. Ninkaasu dhaqan xumo kaleetuu wataa maahane, sidiisa kale u dhaqan xun yahay maahane. Islaam buu furay, mid kalena waa guursada booskii.
Ciddad soo.
Laakiin intay ciddada ku jirta intuu afartaa qabo, mid buu furay soo maa, intay ciddadii ku jirta tilaabo ma qaadi karo.
Yani meherkaa horeeye waay dabcan.
Yaa
Meherkaa horeeye waay, qofka kale uu guursadaa horeeye, marka uu guursado kadib uu furo waay dabcan.
haa, laakiin afar dumara ninkii qaba oo mid ka mida fura, inuu mid kale guursadana raba, tii uu furay inay ciddo dhammaysato maahane mid kale shanaad ma guursan karo.
Tii uu furay waa inuu waxa weyaan ciddada ka baxdo. Dhaqan xumada noocaas oo kalena ma fiicna. Gabdhaha laftirkooda waxay tirsanayaan in la qabo oo xaasaskan uu hoosta ka furahayo, lagana yaabo biilka inuu u dirahayo, isuna haysata qof dumar oo la qabo. Waa khalad weeye arrinkaas, waa xadgudub iyo xaaraam waay, xaaraam weeye. Waayo ya oo dalaaq baa-ina uu jiro, hadda ciddo geli mayso taas, waxba u tari mayso taas, ciddo geli mayso, waxay kala maqan tahay lama arko. Ayib. Waalmuxsanaatu wa xurimat waxaa la xarimay calaykum dushiina almuxsanaatu dumarkii la qabay. Muxsanaad, ereyga muxsana dhowr macnuu leeyahay, qaybo badan oo ka mid a aayadda buggaan aan ku arki doona. Min annisaa'i dumarka xaggooda xaalay ka ahaadeen, ilaa maa kuwii maahana malakatay hanatay aymaanukum midigyaashin iyo addoommo ah. Kitaaballaahi ilaahay qoraalkiisii weeye calaykum dushiina uu qoray kuwa dumarka noocaasi inay xaaraam idinka wada yihiin. Wa uxilla waa la xalaaleeyey maa wixii waraa'a daalikum dumarkiina lasoo sheegay ka dambeeya, an tabtaquu inaad raadsataan biamwaalikum xoolihiinna inaad ku raadsataan, ilaahay waa idiin xalaaleeyey. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwo guursanaya. Raggii baa lala hadlaya. Dumarkan intaa wixii ka soo haray inaad xoolihiinna ku guursataan ilaahay waa idiin xarimo. Xoolahaaga dumar ku guurso, meher kaga dhig, waa kaa. Ayib. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwa dhowrsoonayo oo zinadii iska ilaalinaya. Hayra musaafixiina xaalaad tihiin kuwa aan zinaysanaynin. Safaaxa waxay carabtu u yaqaaneen, asalka kelmadda safaaxa waa asabu, shubitaan. Qofka zaaniga ah zinadiisa waxaa safaax loogu magacaabay akbaru hadaf oo uu leeyahay oo uu zinada ka leeyahay biyaha shahwada inay iska shubo, iska daadiyo wey. Intaasuu rabaa bas, waxa ugu weyn uu raadinaya qofka zaaniga ah biyahan maanta isdhaafi, dareen shahwuu dareemaya, iska qub. Marka carruur kama rabo, mustaqbal kama rabo, dhowrsasho kama rabo, dariiqeedaba ma marinoo qoftaan dee uu u galmoonayo xaaraan bayba ka tahayba. Ayadu ha kugu dhowrsato, dantaas ma ulahoo dee xaaraan laguma dhowrsado. Waa la fahma soo maa? Qofka zaaniga ahi waxa uu raadinayo biyaha inuu iska shubo wey bas, waana arrin ceeb ah. Ayib. Carabtu marka waxay aqoon jireen zinadu hadday tahay zina lala dhuundhuunto, luqluuqyada lala galo, carabtii jaahiligan ka hadlaya dhib umaysan arki jirin, laakiin waxay nibcaan jireen oo ay dhib u arki jireen qofku zinada inuu la jahro, bannaankaas lagu zinayso, taasay nibcaan jireen. Shareecadu labadii midna maysan kala qaadin, kulli waa xaaraam, tii lala dhuuntana waa xaaraam, tii bannaanka lala yimaadana waa xaaraam. Hayra musaafixiina xaalaad tihiin kuwa aan zinaysanaynin. Dumarka guursada, zinadana iska ilaaliya. Raggii baa lala hadlo, waxaa lihi famaa wixii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maagaasoo dumar ah minhunna ayaga xaggooda, fa aatuu siiya hunna haweenkaas ujuurahunna meherkooda siiya, fariidatan xaaluu yahay mid la qadaray oo la farad yeelay. Walaa junaaxa wax dembi la yidhaahdo calaykum dushiinna ma aha fii maa wixii taraadaytum aad raalli isaga noqoteen bihi maagaba min bacdi alfariidati markii la qadaray oo la magacaabay kabacdi waxaad raalli isaga noqotaan dhib ma leh. In allaaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman ilaahay yaqaana khalqigiisa, xakiiman ee maamul wanaagsan. Ayaddaani waxay ka hadlaysaa qaybtan dambe, fama stamtactum bihi minhunna, wixii dumarka aad kaga raaxaysataan oo xoolihiinna ah, faatuuhunna ujuurahunna, gabdhaha meherkooda siiya, fariidatan xaaluu yahay mid la farad yeelay oo la qadaray. Waa faral gabadha meherkeedu. Haddii la magacaabana wixii la magacaabay waa in la siiyo, haddii aan loo magacaabina meherulmithli wax la yidhahday leedahay. Ayib. Waxaan wax dhiba lahayn ninkan iyo xaaskiisu markii gabadhan meherkeedii loo magacaabay waxay isaga raali noqdaan wax dhiba ma leh. Waxay isaga raali noqdaan waa maxay? Meherkeedan waa xaqay ayadu leedahay. Hadday tidhahdo wax allaala waxaan meher kugu lahaa waa kuu cafiyey, laa junaaxa calaykum, dhib ma leh. Ayadu inay cafisana dhib ma leh, adigu cafiskaa inaad qaadatidna dhib ma leh. Ma la fahma? Waxaa la mid oo kaleeto inay tiraahdo qayb ka midaa meherkii kaa cafiyey, $10,000 hadduu ahaa 5 baan kaa dhima ama $1,000 kaa dhimay, wixii inay qayb kaa dhintana wax dhiba ma leh. Waxaan kaloo wax dhiba lahayn adigu inaad wax ugu dartid waad tiraahda meherkaagu soo $1,000 ma ahayn, xoogaa ilaahay waxbuu isiiyeye 2,000 iyo 3,000 baan kugu daraya, fiima taradaytu. Ma la fahmo qodobkaa? Intaasaan kugu daraya, 10,000 baan kaaga dhigaya, ayadoona wax dhiba ma leh. Soomaaliga dhaqanka waa ku yaryahay inaad mar walba ninka uu yidhaahdo icafi iyo walaal idhaaf iyo dee ilmaha aabbahood baan ahda maahane.
Inuu yidhahdo war Ilaahay waxbuu isiiyey, meherkaagu maaquu ahaan jira $1,000, kitaab qur-aan ah $100,000 baan ku siiyey Ilahay maadaama wax isiiyey. Inuu ayada wax ugu daro, jaanibkeeda milicsado, u dhimriyo. Nin ka tegay baa laga yaabaa inuu dhaqankaas leeyahay, laakiin waxaan ugu badan walaal isakay cafi. Ha, cafisku waa fiican yahay, wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Isakeen cafi, Ilaahay cafiska waa jecli, alaa tuxibuuna an yakfira lahu lakum. Marka gabdhaha dhankooda hala milicsado, ha loo dhimriyo. Ilaahay wax hadduu ku siiyo wax kuu kala furay, aada uga warqab, dumarkaa looga warqabo. Ayib, waman ruuxii lam yastadic aan awoodin minkum idinka ragga ah oo xorta xaggiinna xaalu ka ahday tawlan qaninimo iyo xoolo an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhihii cafiifaadka ahaa. Muxsanaad waxaan soo marray dumar la qabay oo muxsanaada sooma ahayn. Hadda muxsanaadkan waxaa loola jeedaa waa gabdho dhowrsoon, ama horey ha loo soo guursado ama gashaantima ha noqdeene, gabdho madax bannaan oo xaggana dhowrsoon oo aan zaaniyiin ahayn, gabdhahaas hadda muxsanaad loola jeedaa. Waman ruuxii lam yastadic aan awoodin minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday dawlan awood. Dawlan waxaa maanta loola jeedaa waa ghinan, dhaqaale ma awoodo an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhihii la dhowray, almu'minaati gabdhihii waxaan ula jeedaa xorta ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Arrinkaasaa sax ah. Muxsanaat waa gabdhaha xorta ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Intaas gabdhahaas inuu guursado qofkaan awoodin, fa mimaa malakat aymaanukum falyankixa guursado, mimaa kuwii xaggooda wax ka guursada malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinnu oo min fatayaatikum gabdhihiinna ka mid a addoommada ah, almu'minaati ee mu'minaadka. Maxaa loola jeedaa? Gabar muslimad ah oo xor ah dhaqaale aad ku guursatid haddaadan helaynin oo dhowrsoon, waxaa kuu bannaan inaad guursatid gabar mu'minad oo addoon ah, mu'minad laakiin addoon ah oo aan xor ahayn. Shardigu laakiin muxuu yahay? Waa inaadan heli karin awood dhaqaale oo aad ku guursatid gabar xor ah oo muslimad ah. Haddaadan dhaqaalahaas heli karin, gabar xor oo aad guursatidna aadan heli karin. Waa dhici kartaa inaad gabdhihiiba ka weydayba gabar xor ah, meeshaad joogtidba addoommadaa ku badanba. Dhaqaale ma haysatid aad gabar xora ku guursatid, ama dhaqaalihiiba waad haysataa gabar xoraba ma haysatidba aad guursatidba. Addoommada markaas waad u iilan kartaa oo waad guursan kartaa, laakiin addoonta aad guursanaysa waa maxay shardigeedu? Mu'minad waa inay tahay. Kow, waa inay dhowrsoon tahayoo anshaxumo iyo zina aan lagu aqoonin. Min fatayaatikum almu'minaat. Fatayaat maanta waxaa loola jeedaa waa addoommada. Wallaahu alle ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanikum iimaankiina. Maxaa loola jeedaa? Gabdhahan aad guursanaysaan oo laleeyahay addoommadiina mu'miniinta guursada haddiidaan xor helaynin, iimaanka see lagu ogaan karaa? Waxa daahirka oo ka muuqdaa lagula dhaqmaya. Wixii adaga u qarsoon oo munaafaqnimo ah Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Dadko dhanna waa saas. Inteena maanta waxaan ku wada tacaamulaynaayo islaamnimo ah waa wax daahirka inaga muuqda. Qof qalbigiisa waxa ku jira ogna inaguma jiro. Ayib, gabdhaha noocaasa marka guursa, wallaahu alla ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanikum iimaankeenna. Bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kalow ka ahaaday. Maxaa loola jeedaa? Gabdhahan addoommada ah idinkii ayagu isku nasab baad tihiin, laakiin diintii waxaa laga yaabaa dee xortii baad ku kala duwanaateen iyo addoonnimadii, inaad guursataan ha iskala weynaanina, waayo sababtoo ilmo Nebi Aadan baad wada tihiin. Addoommada la addoonsanayo haddaad isu atirsataan meel baad iska soo gelaysaa, waa ilmo Nebi Aadam. Marka waa dad bani aadam oo caadiya, waxba ha iskala weynaanina inaad addoonsataan, inaad guursataan haddiidan xor helaynin. Bacdukum min bacdi. Fankixuuhunna guursada gabdhaha addoommada ah biidni ahlihinna ehelkooda idankoodana ku guursada. Ehelka la sheegay waa maxay? Addoonta ninkii lahaa weeye. Gabarh addoonaad rabtaa inaad guursatid, ninkay addoonka u tahay baad leedahay ii guuriyo, asagaa weli ka ah. Aayaddu saasay ka hadlaysa. Fankixuuhunna guursada ragoo gabdhahaas marka biidni ahlihinna ehelkooda idankoodana ku guursada. Waa qodobka labaade. Wa aatuuhunna waxaad siisaan ujuurahunna meherkooda bilmacruufi si la yaqaanana ku siiya. Gabadha addoonta markaad guursanayso horta waa inayd mu'mino tahay, waa inay dhowrsoon tahay oo gabarh dhowrsoon ay tahay. Idni ehlihaana waa inaad ku guursatidoo addoontaani ninkii lahaa waa inuu kuu idmo kuu guuriyo. Waxaa kaloo laga maarmaana waatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf.
Meherkoodana waa inaad siinaysaanoo si la yaqaano, aadan aron addoon baa tahay maxaa sheegaysaa iyo lama rabo. Muxsanaatin xaalay yihiin addoommadaasi kuwa dhowrsoon. U fiirso, muxsanaat markii hore waxay ahayd dumar la qabo, walmuxsanaatu. Mar labaad baan soo maray an yankixa almuxsanaati almu'minaatina waxay ahayd gabdhaha xorta ah. Mar saddexaad baan hadda haynaa muxsanaatin xaale ay yihiin gabdhahaasi kuwa dhowrsoonaya oo zina ka dhowrsoon, hayra musaafixaatin oon ahayn zina kuwa la jahraya, hayra musaafixaat aan ahayn kuwa zina la jahraya oo la muujisanaya, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaadna aan samaysanayn. Al akhdaan waxaa loola jeedaa waa saaxiib hoosaad kuwa aan samaysanayn, dad ay la dhuundhuuntaan oo meela la galaan. Zinadii marka laba qaab labada waa ku xaaraan. In bannaanka la keeno meelaha la isku fulfulaa waa xaaraam oo zina ah. Kow, waxaa labaadoo xaaraama in lala dhuundhuunto, ayaduna waa xaaraam. Sharcigeenu labadaba waa xariima. Muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, kuwa saaxiib hoosaad laho luqluqyada ay kula dhuuntaan iyo kuwa bannaankaasba la fadhiya oo kula jahraya, labadooda midna lama ogola. Gabadha addoontaha la guursanayo horta waa inay mu'mino tahay. Kow, waa inaadan awoodin gabdhaha xorta inaad guursatid. Labo, waa inay tahay gabarh dhowrsoon oo aan zaaniyad ahayn. Saddex, dadkii lahaa addoontan waa inay kuu guuriyaan ayagu oo wilaayadooda ayaga hayay ku siiyaan, meherkoodana waa inaad siinaysid. Ma la fahmo intaas? Intaa marka la helo baad guursan. Fa idaa uxsinna, hadday guursadaan addoommadii baa haddana laga hadlaya. Ixsaankan wuxuu la mid yahay walmuxsanaat, waa hadday guursadaan addoommadii oo guur soo mareen. Fa in atayna, hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, gabdhihii addoommada ahaa oo la soo guursaday, ama markaa ha la qabo ama ha la soo furo ama ha laga dhintee, ayagoo guur soo maray bay zinaysteen. Hadday zine la yimaadaan, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay haafkii iyo barkii calalmuxsanaati gabdhaha xorta ah dushooda wixii ahaadoo min alcadaabi cadaab iyo ciqaab ah. Gabarh xorihii hadday zinaysato, almuxsanaat tan dambe waxaa loola jeedaa waa xor. Gabadha xortahay hadday zinaysato maxaa u xugum ah? Yaa hadday guur soo martay haddii kalaa la kala qaadaya. Hadday guur soo martay dhagaxaa lagu dilaya, haddaysan guur soo marina 100 ulood baa lagu dhufanaya, xanjaf iyo dhangad baa beerka looga xasharinaya. Ayib, addoontii ka warran xortaas cadaabka la marinayaa u haaf ah. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, xorta cadaabka la marinaya haafkiis baa addoonta la marin. Bal ha la addimo intaas aan usii fakartaan. Addoontii marka hadday zinaysato oo la rabaa xadka in laga oofiyo, lana yidhi gabadha xorta ah xadka laga oofinaya haafkii baa laga oofin ayadana, he gabadhii xortahayd hadday soo guursato dhagax lagu dilayay, tan addoonta ahoo ayaduna soo guursatay dhagax ku dilidda maxaa u haafa? Haaf male. Maxaa laga wadaa? Lamaba dilaba addoonta hadday zinaysato, jeedal bay leedahay. Sababtu waxa weeye waxaa haafka noqon karaa waa jeedalka. Gabadha xortahay hadday zinaysato 100 jeedal baa lagu dhifanaya, soo ma ahayn? 100kii maxaa u haaf ah? 50. Waa wax haaf geli karaa caqliyan, soo ma jeedid? Laakiin dhagax qofkii lagu dilaya maxaa u haaf ah? Haddaad bahal gaaruun oo dhagax inta soo qaadi ku rujisid oo isla markaa maskaxda intuu ka galo feeraha ka baxo naftu ka baxdo, adiguna aad tiraad haaf baan ka wada, ma shaqaynayso. Waxa haafka galaa marka waxaa weeye waa jeedalka bas. Ma la fahmo? Sidaa awgeed addooni ma leh dhagax ku dil. 100 jeer hadday zinaysato guurna soo marto, ulbaa mar walbeeto loo rakibhaya, 100 ulood baa lagu dhufan bas. Waxaan ka wada 50 ulood, 50 ulood baa lagu dhufanaya, laakiin lama dilo. Ayib, fa calayhinna addoommada korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay gabalkii iyo barhkii calalmuxsanaati gabdhaha xorta ah ha ee dushooda ahaaday oo min alcadaabi cadaab ah. Daalika xugumkaas, xugumkee? Addoon in la guursado qofkii aan awood u lahayn. U fiirsada, daalika waxaa loo celin qofkii aan gabarh xoro guursan karin inuu addoon guursado, xugumkaasi liman ruux buu u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata zino oo minkum idinka ka mid ah. Allacnata ha u qaadan, allacnatu lacnad ku ridid ah, lacnad maa halkan, alcanata wey. Alcanatana waa almashaqa, dhib.
Zinada waxaa loo yaqaanaa alcanad. Canadkuna waa maxay? Waa mashaqo. Zinada maxaa loogu magacaabay mashaqo? Culimmadu waxay leeyihiin adduunkanna waa mashaqo, dee qofkii zinaysta ama dhagax baa lagu dili ama waxa weeyaan dee waa la jeedlayaa. Aakharana waa mashaqo, qofkii zinaysta haddaan Ilaahay ka toobad aqbalin aakhare cadaab buu leeyihi. Marka mar walbeeta waa mashaqo iyo dhib. Daalika xukunkaasuu addoon in la guursada ah qofkaan dhaqaale haysan, liman ruux buu u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata dhib. Marka shuruudda laguu xiraya markaad addoon guursanaysa fiirso, gabar xor ah inaadan guursan karin oo aadan awood u lahayn wayo kow, xaggana zina aad ka baqday. Laakiin haddaadan zinana ka baqaynin, xor dhaqaale aad ku guursatina aadan haysanin, dee maxaabaad ku falaysaaba? Iskaba joogba, guurba ha aadini. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan oo iskaba adkaysataan, addoommadana iidan guursan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Oo see idinku khayr badan taha? Haddaad addoon guursatid, addoontii ilmahay dhashay addoon buu kaa noqon. Inuu ilmahaagu addoon noqdo iyo inaad inta iska sabartid waagi Ilaahay mid xora guurkeed uu kuu sahla, ilmo xoro caadi aad hooyo u raadisid, waxaa kuu khayr badan inaad iska sabartid oo mid xora aad ka warsugtid, yaa rabbi yaa rasaaq yaa fitaaxna aad tirahdid. Wallaahu alla ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Yuriidu wuxuu doonayaa allaahu alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu idiin caddeeyo lakum idinka diintiinna iyo masaalixdiinna adduunya aakharaba inuu idiin caddeeyo ayuu Ilaahay doonayaa. Kow, wayahdiyakum iyo inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey. Kuwee? Dadkii wan wanaagsanaa, Ilaahay ambiyadiisa, rususha, saalixiinta, awliyada, kuwaa waddooyinkii ay mari jireen oo wanaagsanaa, oo wixii Ilaahay ka xarimay inay ka fogaadaana, wixii Ilaahay u xalaaleeyeen ay la yimaadaan, kuwaas waddooyinkoodabuu doonaya Ilaahay inuu idin mariyo. Iyo wayatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wallaahu alle caliimun, Ilaahay wax walbeetaba og weeye, xakiimun falsuuban. Aayaddan inta qodoboo ku sugan, Ilaahay mar walba horta wuxuu kula rabaa inuu wax kuu caddeeyo xaqa, maslaxadaada adduunya taada aakharaba waa kow. Dadkii wanaagsanaa dariiqooda inuu kuu caddeeyo kugu hanuuniyo labo. Ilaahay inuu kaa toobad aqbalo kula doonaya. Sababtuna waxaa weeye Ilaahay caliimo wax walbeetaba og oo weliba garanaya cidda ku habboon in toobad laga aqbalayo cidda kaleeta weeyaan. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Ilaahay inuu kaa toobad aqbalo kula rabaa qof walbo muslimow, waa kula rabaa inaad toobad keentay asna uu kaa aqbalo. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacayay ashahawaati waxyaalaha naftu ay jeceshahay, waxay kuwaasuna idinla doonayaan an tamiiluu inaad xaqa ka eylataan maylan iilasho cadiiman ee weyn. Ilaahayna waxbuu kula rabaa in allaala inta ka leexatay diinta Ilaahay oo shaydaan la barwan ka yahay oo gaale ay weheliso oo waxay ahlu baatil oo dhanana sibay kula rabaan. Ilaahay wuxuu kula rabaa inaad toobad keentid, Ilaahayna uu kaa aqbalo. Shaydaan iyo intuu hogaaminayana waxay rabaan an tamiiluu maylan cadiima, inaad xaqa ka leexataan oo xaaraanta u leexataan. Sababtu waa maxay? Ayagaa naftooda waxay jeceshahay inta raacay bay cadaab ku muteen, inay kugu gacan haadiyaan bay rabaan oo aad soo raacdid, Ilaahay cadaabkiisana aada la gashid. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya ashahawaati waxyaalaha naftu jeceshahay an tamiiluu inaad iilataan maylan iilasho xaqa aad ka leexataan cadiiman ee weyn. Yuriidu wuxuu doonayaa allaahu alle an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka xaggiinna. Wa khuliqa waa la abuuray al insaanu insaanka daciifan xaaluu yahay mid taag daran, daciifka uu yahay darteed lidaalika khufifa, sidaasaa wax looga fudaydiyey. Ilahay baa wax kaa fudaydiyey. Ummadihii horeeta hadday toobad keenayaan waxaan soo marray fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Toobadkeenka wuxuu ahaa inta macsida samaysay in la laayo, eber laga dhigo. Ilaahay waa inaga fudaydiyey, adoon lagu dilin baad leedahay Ilaahay waa kuu toobadkeena, iga aqbal. Khalaas, waa laga aqbala hadday toobad nasuuxaa tahay. Meel haddii jirkooda najaasa ka soo gaarto ummadihii horeeto maradooda maqas baa inta loo qaataa la jaraya. Adigana biyahaasaa inta tagtay Firdows hortiisa yaalla oo aad isaga dhaqdaad hore ka dhaqaajinaysa. Ummadihii horeeto cibaadadu waxay kaga ansixi jirtay kiniisadaha iyo biica, meesha bas bay kaga ansixi jirtay. Adigana ceshe haddaad soo gaari weydid Gurigaagaad ku tukanaysaa, ay kaaga ansaxaysa. Ilaahay waxyaalaha uu fudeediyey ka mid ta. Ayib, marka yuriidu llaahu an yukhafifa cankum, ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka fudaydiyo. Mar kastoo culays yimaadana fudayd baa ka dambeeya. Inna maca alcusri yusra. Mar kastoo muruga timaado farajku ilaahay kaa faydaa imaanaysa. Mar kastoo arrinku kuu ceriniyato ilahay baa waasic kaaga dhigaya. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, ilaahay insaanka wuu abuuray daciif xaalo uu yahay. Inuu daciif yahay darteed baana ilahay wax ugu fudaydiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili xaqdarraha ku cuninina, ilaa an takuuna inay ahaato maahana xoolaha aad kala cunaysaan tijaaratan ganacsi can taraadin isaga raali noqosho xaggeedna aad ku cunaysaanoo minkum xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum naftiinna, ina allaaha alla kaana wuxuu ahaaday raxiiman alla idiin naxariisa bikum idinka. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaas, arrinkee suuratu nisaa bilowgeeda ilaa halkaas, wax allaala wixii khalad ahaa oo lagu soo sheegay oo dad khaldan acmaashooda ahaa, agoonta xooleeda ha cuninina, dumarka meherkooda siiya, sufahada xoolahooda waxa weeyaan ha isaga dhibinina xoolihiinna, xuduudda ilaahay ha tilaabinina, macaasi badan oo lainooga digay soo garan maysaan. Wax allaala wixii macaasi ahaa oo halkaa laga soo digay. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaas cudwaanan xadgudub iyo collaytan dartiina u sameeya iyo wa dulman gardarro, fa sawfa nusliihi waan gelin doonaa naara naar. Wa kaana daalika arrinkaasuna wuxuu ahaaday yasiiran mid fudud calallaahi alla dushiisa. Ciddii macaasi samaysay ilaahay cadaab inuu geliyo alla waa u fududa. Meeshaan ilaahay wuxuu ka bilaabay inuu caddeeyo muxaramaadka qaybtii ku saabsanayd xoolaha iyo dhiigagga in laguu caddeeyo. Horeyna waxaa laguu soo caddeeyey muxaramaadka qaybtii ku saabsanayd farjiga. Dumarka noocaasa ha guursan, ha sinaysanin, noocaa ha samaynin, wixii farji kaa xaaraama ku saabsanaabaa laguu soo caddeeyey. Ma la fahma? Markii qaybtaa laga soo hadlay wixii budciya ku saabsanaa farji xaaraannimadiisa oo laga xarimay, baa halkaana waxaa laguu caddaynayaa wixii ku saabsan muxaramaadka kaloo dhiigga iyo xoolaha ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahy laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xoolihiinna baatil ha ku cuninina, baatil ha ku cuninina. Maxaa baatil ka mid ah? Ribadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka xoolahooda xaqdarre inaad ku qaadatid. Waxaa ka mid ah qamaar inaad ku dheeshid. Dhallinyarada hadda waxyaalaha lagu itixaamay soo mida arag, qamaarkaa la dheelaya. Kambaniye dhan baaba waxay u samaysteenba in dadka xoolahooda la qaato. Su-aalaa la isweydiin, caawo kooxeble iyo kooxeble yaa guulaysanaya, kooxeblaa guulaysanaysa caawaleeda, haye maxaa lagaa dhigaya? 500,000 dhig. Hadday kooxebla guulaysato caawo 500,000 baad helaysaa. Haddii waxa weeyaan kooxeble ay guulaysan weydana adaa 500,000 lagaa qaadaya. Markaasaa laga yaba dadka xoolahooda inaad dhacdid. Waa qaadanaysaa hooyadii, aabbihii, adeerkii, ehelkii. War xoolihii lagugu ogaameeye geyn baan ku ciyaara ku leeyahy. War geynkaanu xaggee naga soo gashay? Balaaya qabe xaggee ka timi? Dadka xoolahoodii lagu qaadanayo boqolaalka kun, dulli weeye arrinkaas, waa xaqdarro. Ilaahay waa kuu diiday haddaad ilaahay rumaysan tahay. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Khamrada in lagu cabaa la mid oo shiishadda lagu cuno. Xaafadaha dhexdooda waxaa lagu iibinayaa balaaye un itixaanoo gaalo ah baa waxay meelahaas waxay la fadhiisanayaan hadday doonaan baalash. Ciyaalkii iskuulka laga soo fasaxay ee da'yartii kabaha loo baalashaya, marka meeshaasa lagula sheekaysanaya. Odayaashu waxay u qabaan meesha kaba keliya in lagu baalasho, kuuja unbaa lagu haya. Meesha nimanku kaba keliya kuma baalashaane, daraagis noocuu yaho dhan bay ciyaalka ka iibinayaan. Adiguna iskuulkaad usii dirtay, jeebkaad lacag usoo gelinaysa. Kabihiina waa laga baalashan, xoogaa yarra jeebkaa loo sii gelinaya. Kuwa dhalinyaro ah la ii sheegayo iskuulka markay ka soo baxaan buu madax madax u seexanaya, 12-ka caawa toosi maayo. Habeenkii dambe jeebkiisaa la baara. Balaayada daraagiska iyo tumaakada iyo waxa ku jira, dhakhaatiir baan weydiiyey nin odayu intaan wacay, arrinka noocaasa ka waran oo maandhow maxaa ku baraybi? War ciyaalkii iskuulka ii dhiganayaan jeebkooda ka soo bixiyey. Wuxuu yidhi hal mara qofkii cuna 12-ka caawa toosi maayeybi, hadduu rabo berri inuu ku darsadana xabad kale ku darayaabi. Waxa noocaasa marka 5 5 shilin iyo 20 20 shilin ciyaalka laga siinaya, kuwa noocaas kale waa in lala dagaalamo oo la dacweeyo oo meelahooda laga burburiyo weeye. Xaram weeye waxay samaynayaan, ummaddana ku dhex wadaan, mufsidiinna weeyaan. Ayib, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin ha u qaadanin wixii ganacsi ku saabsan asaga inay bannaan tahay baatil in lagu kala cuno.
Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna, inay ahaato maa waxaa baatilka ku kala cunaysaan ee tijaara oo iyada aad raalli isaga tihiin. Ha u qaadanaysaas ilaadaan macnaa, laakiin weeye wixii laakiin ku saabsan tijaaro raallina aad isaga tihiin waad kala iibsan kartaa. Imaamu Shaafici iyo culummada kale waxay isku khilaafsan yihiin bayculmucaataat, beyc loo yaqaano oo jumhuurtu waxay qabaan inuu bannaan yahay. Bayculmucaataat waa maxay? Adoo dukaan fadhiyaan ku imi, waxaan ku idhi kitaabka maaqaad gadaa? Markaasaa tiri 1000 shilin baan gadaa. 1000-ka shilin iga sii anoon ku odhan ayaan 1000-kii shilin kuu dhiibay, adna kitaabkii baad ii dhiibtay. Ama waan is ogno, waxaan ku idhi kitaabkaasaan rabaa. Waxaan wax ku kala iibsanay waa gacan bas. Ma iga iibsatay? Waan kaa iibsatay mayna oran. Jumhuur culamaa waxay leeyihin bayculmucaataat waa bannaan yahay. Marka anoon kulaba hadlinba inaan lacagtii kuu dhiibo, da Soomaali baa halkaa inta ka tagtay China u tegahayaan. Soo mida arag, luqadii Chineskana ma yaqaan. Waxaa wax lagu kala gataa laga yaabaa qoraal. Qoraal baa wax lagu kala gadanhaya. Qoraal buu wataa, markaasuu leeyahay, markaasaa leeyahay intaas wey bas, mana la wada hadlahayo. Can taraadin wixii noocaasoo kale oo raalli la isaga yahay, insha Allahu dhib male. Ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu ahaaday Alla idiin naxariisanaya. Inuu idiin naxariisanaya darteed baa waxay keentay naxariistaasu in wixii xaaraam oo xoolaha dadka aad ku cunaysid lagaa xarimo. Iska ilaali weyna dadka xuquuqdooda, xaqdarraa ku qaadan, ha ku xadgudbin, waxa weeyaan xaaraam ha cunin, ha isticmaalin, in la iska ilaaliyo weeyaan. Naxariista Ilahay ba ka mid tahay. Qofkii sidaa sameeya muxaramaadkaas naar Ilaahay buu gelaya. Inuu Ilaahay ku naarana waa u fududa, inuu ku janneeyana waa u sahlanta. Ma og tahay marka camalka macsida aad naar ku geli doontid? Lagama warqabo. Xasanada Ilaahay janno kugu geyn doono miyaad og taha? Maya. Xasanaadka basa, sayi-aadkana iska ilaali. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.